Waa soo dhoweyn si maqaamkeedu sarreeya u soo agaasimeen maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo soo gaaray halkan oo ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee soo gaaray degmada Moqokori waxaa qayb ka ahaa taliyii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay gobolka Hiiraan, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Moqokori oo wata calanka buluug ah iyo caleemo qoyan si mug iyo miisaanba loogu soo dhoweeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo fagaaraha degmada Moqokori kula hadlay boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta deeray u sameeyeen, ayagoona kula dardaarmay inay dadka reer Moqokori ay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada wejiga labaad ee halganka dalka looga sifaynayo kooxda maafiyada ay bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin, waa idin nimid. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idiiga mahad celinaynaa saad anigii xildhibaankiyo wafdiga lala socday akhyaartaad u soo dhowayseen. Ilaahay annagoo caafimaad qabna oo walaala oo wax walboo dad isku yahay isku ah, adukoo nabad qaba iyo annagoo nabad qabna, Ilaahay meeshaan isku keenaan 1001 joor iyo malaayiin u mahad celinaynaa. Ma hadda labaad adinkaan idiin celinaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Cadabaa ka tashanaynaa, wixii kaloo laga maarmi waaya waa ka tashanaynaa, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Guulaysta, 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 guulaysta.
Meeshaan Cilmi Hagar Guure ma ku dhintay nabadoonkii Cali Madaxweyne? Waxa loogu aaray Ceel Hareeri. Ninkii Cali Madaxweyne oo ciidanka Soomaaliyeed ugu fiicnaay oo dalkan inuu xoroobo qaybtiisa ugu weyn lahaay, Allah u naxariistay, waxaase Tuure Galcad ma ku dhintay? Gabarta inaha guur ma gashaa inana waxaase Tuure soo aaran. Waxaan ugu soo warna looguma aaraaye, warna loogu aaraa. Reer Moqokori abaalaa lagu leeyahay. Abaalka adduunka ninka loo galo oon gudin waa dayuus. Ee abaalkii laydinku leeyahay oo meeshaan inaad maanta ku cawaysaan ood ku cibaadaysataan oo waxaan rabno isku dhahno oo annagoo og aanan aqoon waxa meeshaan jooga kalsooni meeshaan ku taagno. Dhiig dadeeday ku timid wiilal gadgaduudana dhulka laydiin gashay si aad sharaf yeelataan, u xorowdaan. Dalka wax ma ka xoraynaysaan? Hadda ka hor tardaan tegey, shaqaan u diray, ballanaan kala qaadannay. 3 beri gudahooday ballantii 100% oofiyeen. Islaam ballan gala ma tihiin? Gala dagaalka Shabaabka, gala dagaalka Shabaabka. Warka kale meel isaga xira. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaad rabtiinna la weydiiya. Furunta loo madala, furunta, furunta meesha Shabaab looga dhow yahaa loo madala. Beledka inaan qof ka waayo furunta biri ku geel qalanna raba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.